Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Macalinka TV-ga. Toddobaadkan daawadayaal, waxaan jeclay inaad wax badan ka dhaxli doontaan culunta kala duwan ee la xidhiidha dhinaca horumarinta ganacsiga, oo barnaamijkii ugu dambeeyey aan idinku soo gudbinay qeybtiisii u horreysay. Haddaba haddaad tahay ganacsade iyo meheradhaye ama shaqaalaha ka shaqeeya dhinaca ganacsiga iyo maamulka, waxaan jeclay inaad ka faa'iideysan doontaan culum fara badan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan jeclay inaan soo gudbino. Haddaba daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawatan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Casharkeeni ugu dambeeyey ahaa kii 42aad. Waxaanu kasoo hadalnay wax akhriska, inkastoo casharkaasi ahaa dhextaal. Runtii casharadeenu inta dambe waxay ku saabsanaayeen ganacsiga iyo sida loo horumariyo ganacsiga iyo carqaladaha hortaagan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa, waa casharkeenii 43aade, waxaanu ka hadlaynaa sida aada suuqa u qabsan karto. Runtii competition adag baa jira suuqa marka laga hadlayo ganacsiga, marka laga hadlayo tartan aada u culus baa suuqa ka socda. Daawada, waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno oo in la fakurno sideebaad suuqa u qabsan kartaa, sideebaad suuqa u hogaamin kartaa, sideebuu ganacsigaagu u noqon karaa ganacsiga ugu horeeya suuqa marka laga warramaayo, sideebaad runtii iskaga difaaci kartaa ganacsatada kale ee rabta inay la wareegto suuqa adagoo aad haysato, inay kaa qaataan macaamiishaada, sideebaad runtii uga guulaysan kartaa. Daawada, waxaa runtii aada uga hadlay qodobkan ku saabsan suuqa iyo competitionka iyo tartanka qore aada u caan ah, khabiir arrimahan ku takhasusay, waxa weeyaan Michael Porter ayaa aada uga hadlay. Michael Porter wuxuu qoray saddex buugoo maanta runtii noqday caalamka marka laga sheekeynayo buugaga loo noqdo marka la rabo in suuqa la taxliiliyo, la analyse gareeyo, competitionka laga hadlo. Buuggiisoo kaado wuxuu ahaa buugga loo la yidhaahdo Competitive Strategies. Buug labaad buu haddana qoray la yidhaahdo Competitive Advantage. Haddaba daawada, Porter waxa uu tilmaamay marka la rabo suuqa inaad qabsato ood hogaamiso inay muhiim tahay inaad fahanto saddex arrimood inaad fahanto. Wuxuu yidhi waxaa jira saddex istiraatiijiyadood oo aada u waaweyn oo aada u muhiim ah oo la rabo runtii inaad fahanto si aad suuqa u qabsato. Maanta waxaanu rabnaa inaan taabano istiraatiijiyada koowaad ee Porter uu sheegay. Istiraatiijiyada koowaad waxa ay leedahay, waxaa jira suuqa marka laga sheekeynayo shan awoodood baa jira. Shanta awoodood waa shanta awoodood suuqa runtii iyagu xakameynaya. Daawado, waxaa la rabaa shanta awoodood inaad aada u fahanto. Shanta awoodood haddii aad fahanto ood barato sida looga hortagayo iyo sida loo maamulayo, waxay keensanaysaa suuqa adigu inaad la wareegto, suuqa ganacsiga inaad la wareegto oo adigu aad gacanta ku dhigto ayay keensanaysaa. Haddaba daawada, shanta awoodood haddaynu soo qaadano, awoodda ugu horeysaa waxay tahay waa inaad runtii xadidaa, waa qodobkeena koowaade, waa inaad xadidaa inay suuqa soo galaan alaab cusub, alaab cusub inay suuqa soo gasho, ama ganacsade cusub inuu suuqa soo galo, ama badeecad cusub inay suuqa soo gasho. Waa inaad xadidaa ama aada joojisaa. Su-aashu waxay tahay haddaba, oo suuqa hadday soo gasho alaab cusub, ganacsade cusub hadduu soo galo oo iibinaya alaabtayda mid lamidi, maxaa dhici kara? Waxaa dhici karaa hoosu dhac baa kugu imanaya. Alaabtaadii mid lamid markay suuqa ay soo gasho, hoosu dhac baa kugu imanaya, macaashkaaga hoos buu dhacaya. Waxay keensanaysaa suuqgeyn fara badan inaad samayso oo qarasha badan uu kaa baxo. Markaa run ahaantii aakhirka maxaa imanaya? Macaamiil badan inay kaa tagaan. Haddaba daawada, inaad ogaato waxaa muhiim ah suuqaa cusub ama qofkaa cusub ee suuqa kusoo kordhaya ama badeecada cusub kusoo kordhaysa, waa inaad isweydiisaa sidee baan uga hortegi karaa, sidee baan u xadidi karaa ama u joojin karaa suuqa inay soo galaan alaab cusub, inay soo gasho, inay ganacsade cusub, ganacsato cusub ay soo gasho, sidee baan u joojin karaa? Daawada, waxaa jira toddoba shay oo runtii carqalad ku ah qofku in badeecad cusub ay suuqa soo gasho. Waxaad isku dayeysaa toddobadaa qodob inaad fahanto. Toddobadaa qodob, qodobkeeda koowaad waxa weeyaan.
Haddii runtii aad tahay qof runtii ganacsadiisu aada u socotay oo runtii alaab fara badan soo saara oo badeecadaadu ay wax badan soo saarto oo taasi ay keensatay inaad xabaddii ay lacag yar kugu koosgarayso, maxaa dhici kara? Waxaa dhacaya in haddii ganacsade cusub Israa suuqa soo gal oo alaabtaada kale iibi hadduu is yidhaahdo, waxay imanaysaa xabaddu inay ku kacdo qarash aada u fara badan. Markaa taasi maxay keensanaysaa? Ganacsade cusub inuu suuqa soo galo oo alaabtaada kale u iibiyaa way ku adkaanaysaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay adigu maadaama alaabtan aada soo saarto, aada number badan soo saarto, maadaama number badan aada soo saarto oo warshadaadu tahay warshad aada u horeysay oo muddo jirtay, alaabtay soo saartana ay fara badan tahay, xabaddu qarash yar bay kugu kacaysaa. Laakiinse qofka cusub ee suuqa kusoo biiraya, xabaddu maxay ku kacaysaa? Lacag badan, qarash badan bay ku kacaysaa, maadaama aanu hayn macaamiil fara badan. Taasi maxay keensanaysaa markaa? Inay dad cusub ku soo kordhaan suuqa oo alaabtaadoo kala iibiyaan way adkaanaysaa. Marka qodobkan muxuu ku leeyahay? Haddii aad rabto suuqa inaad qabsato, waa inaad alaabtaad iibinaysaa ay fara badan tahay. Numberka aad soo saaraysaa waa inuu fara badan yahay. Xabaddu qarashka kugu kacaysaa waa inay aada u jaban tahay. Taasi maxay keensanaysaa? Ciddii cusubee suuqa soo geli lahayd inay ku adkaato inay soo gasho. Waxaa isla qodobka labaad noqonaya oo runtii ay adag tahay suuqa in la soo galo haddii quality-ga waxaan aada soo saarayso quality-giisu aada u sarreeyo, iyaduna waxay keensanaysaa in runtii badeecad cusub ay soo gasho oo noocaaga lamida suuqa inay soo gasho way adkaanaysaa. Sababtu maxay tahay? Waxay tahay maadaama waxaan aad samaysa quality-giisu aada u sarreeyo, wax kasta oo suuqa soo gala taasaa hor istaagaysa. Marka quality-gaagu aada u sarreeyo oo tiknolojiyadda isticmaalayso iyo qaabkaad u isticmaalayso cid lamidi aanay jirin, arrintaasi waxay hor istaagaysaa cid cusub suuqa inay kusoo korodho. Waxaa iyadana qodobka saddexaada oo keensanaysa suuqa inaan lagula soo gelin oo lagugu soo biirin haddii waxaan aad samaysay ama warshadda aad samaysay ra'samaalkeeda iyo lacagtii kugu kacday aada u sarreeyo. Taasina way adkaanaysaa in suuqa lasoo galo oo dadku markay arkaan hadduu qofku israado warshad cusub soo kordhi oo warshadda uu ogyahay lacag badan inay koosgaranayso, ra'samaalkeedu aada u fara badan yahay, wuu iska daynaya. Marka carqaladda saddexaad waxay noqonaysaa ee keensanaysa suuqaaga inaan la soo gelin haddii badeecadan aad iibiso ama warshadaada ama shirkadaada waxaanay iibisaa ra'samaalkay kugu kacday hadduu aada u sarreeyo, iyadana waxay keensanaysaa suuqa inaan lagula soo gelin oo suuqu adiga kuu xidhnaado. Sababtoo qofkii kula soo geli lahaa wuxuu arkayaa in ra'sumaal badan ay u baahan tahay, isagoona aanu ka bixi karin. Carqalada afaraad ee keensanaysa suuqa inaan lagula soo gelin waxa weeyaan haddii ay adag tahay inay macaamiishu ay kaa wareegaan. Macaamiishaadu haddii ay si yaroo fudud kaaga wareegi karaan, macnaheedu waa maxay? Haddii suuqa lagula soo galo badeecadaad mid kamid mid lamida ay timaado, waa laaga tegaya. Laakiinse hadday adag tahay inay macaamiishu kaa wareegaan, oo sideeba u adkaanaysaa? Waxay u adkaanaysaa haddii qofka macmiilku uu dareemo haddii adiga uu kaa wareego qarash fara badan oo kale inuu fuulaayo, dhib badan oo kale inay ku dhacayso, quality-guu rabay aanu helayn, maxay noqonaysaa? Inuu adiga kula joogo. Laakiinse hadduu qofka macmiilku uu aaminsan yahay badeecadaada mid lamida inuu meel kasta ka heli karo oo uu si yaroo simbale kaaga wareegi karo, maxay keensanaysaa? Suuqa in lagula soo galo. Marka markastay adag tahay macaamiishaadu inay kaa wareegaan, oo sababtuna ay tahay qofka oo dareemaya hadduu kaa wareego inay fuulayso qulo, inay runtii culays badan uu fuulaayo, qarash badan uu fuulaayo, hadduu qofku sidaa dareemayo kaama wareegi karo. Taasi waxay keensanaysaa suuqa inuu adiga ku xidhnaado. Daawada, waqtiyada kale ee runtii adag tahay in suuqa lagula soo galo waxa weeyaan marka runtii adigu aada haysato meelaha samaynaya qaybinta. Tusaale ahaan oo kale, alaab baad soo dejisaa. Alaabta aada soo dejiso waxaad ku wareejisaa jumlad baad ku wareejisaa, dhowr muxuu ahaay bakhaar baad ku wareejisaa. Dhowr kaar bakhaar buu suuqa u xidhan yahay. Qof kastoo israa suuqa soo galo alaabtaadoo kale keen, way ku adkaanaysaa. Sababtu maxay tahay? Alaabtaada adigu cid baad ku wareejisaa, ciddaasaa ku iibisaa. Qofkaasi ma helaya markaa cid isaga u iibisaa oo alaabta ku wareejiyo. Markaa markastoo adiga ay ku xidhan tahay Cidda alaabta distributionka ku samaysa, cidda alaabta qaybisay, suuqa sii gelisa, markastay adiga kuu xidhan tahay oo adiga ay gacanta kugu jirto, waxa adkaanaysa cid kale inay kula soo gasho. Sababtuna waxay tahay ciddaa kale ma helayso alaabteeda cid suuq geyso, suuqa gelisa oo sii iibisa. Daawo, waxaa kaloo iyaduna qodobkaa la socda oo ay adkaanaysaa suuqa in lagula soo galo marka aad adigu heshiis kula jirto xukuumadda waqtigaa jirta oo lagu xidho meel waxa lagu yihi adiga oo keliya timirta keenaya. Markaa timirtii aday kuu xidhantay, haddii cid kale istiraado soo gal meesha, ma soo geli karto, sababtoo timirtii ciidanka la siinayay aday kuu xidhantay. Taasina maxay keensanaysaa? In suuqa adiga kuu xidhan aan lagula soo gelin. Qodobka kale keensanaya waa qodobka toddobaade ee keensanaya suuqa adiga inuu kuu xidhnaado, isla mar ahaantan carqalad ku ah cid kastoo isla suuqaaga soo galo. Waxaa ka mid ah siyaasadda xukuumadda oo adiga ku taageerta. Xukuumaddiiba siyaasad bay soo saartay, waxa ay tidhi maanta laga bilaabo iskuul dambe lama furaayo. Arrintaasi maxay keensanaysaa? Iskuulladii hore u jiray oo keliya in la galo, iskuul cusub ma iman karo. Marka arrintaasi maxay keensatay? Waxay keensatay in adiga lagu xidhay iskuulladii oo dhan, oo iskuulkaagu hadduu markaa jiro adiga ardayda lagu xidhay, cid dambana ma soo geli karto. Marka daawada, afar toddobada qodob waxa la idhaahdaa waa toddobada qodob ee carqaladda ku noqonaya suuqa inay soo gasho alaab cusubi ama ganacsade cusub inuu suuqa soo galo. Toddobada qodobba runtii carqalad bay ku tahay. Adiga daawada, maxaa laga rabaa haddaad ganacsatada tahay? Waxaa laga rabaa mar kastood adkayn karto suuqa in la soo galo, mar kastay sacab adag tahay in qof cusub suuqa uu soo galo oo toddobada qodob ay jiraan, waa mar kastoo adigu faa'iidayso. Mar kastay fududay suuqa in yaro si yaroo simbala loo soo galaa oo cid kasta isku soo geli kartaana, waa mar kastoo adiga ay khatar kugu tahay oo runtii in lagula tartamo ayay meesha imanayso. Dabada qodobkeena koowaad muxuu tilmaamayaa? Qodobka koowaad wuxuu tilmaamayaa waa inaad runtii iska ilaalisaa, xadxadidaa in suuqa ay cid cusub kula soo gasho. Taasina waxay ku iman kartaa adigoo toddobada carqaladood ee aynu sheegnay toddobadabaa diraaseeya, kadibna awoodda saare cid inaanay suuqa kula soo gelin. Dawaa qodobka labaadi waxa uu yahay waa runtii qodobka tilmaamaya inaad runtii ka hor tagto ama aada yarayso dadka wax kaa iibsanaya inay kula gorgortamaan. Mar kasta oo qofka wax kaa iibsanaya uu awood leeyahay, markaasuu awood u leeyahay inuu kula gorgortamo, oo hadduu kula gorgortamo uu kaa tegi karo, cid kale u wareegi karo, waa mar kasta oo adigu aad khatar ku jirto. Marka daawada, maxaa lagaa rabaa si aad suuqa u qabsato? Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad yarayso awoodda qofka wax kaa iibsanaya inuu kula gorgortamo. Waa inuu ku qasbay alaabta inuu kaa iibsadaa oo meel kale aanay jirin. Taa haddaad samayso, suuqa adigaa haysanaya. Su-aashu daawada waxay tahay, goormo ayuu qofka wax iga iibsanaya awood uu leeyahay? Awood gorgortan goormo ayuu leeyahay? Wuxuu awood gorgortan leeyahay qofka wax kaa iibsanaya xaaladahan soo socda. Haddii qofkan wax kaa iibsanaya uu alaab badan kaa iibsado, muxuu yeelanaya? Awood buu yeelanaya. Sababto alaab badan maadaama uu kaa iibsado, waxay imanaysaa inaad isaga wax badan aad dhinaciisa eegto, oo hadduu kaa tago maxaa imanaya? Khasaaraad galaysaa, maadaama uu ahaa qofkii ugu weynaa wax kaa iibsanayay. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa inaad markasta isku daydaa si aanu qofka wax kaa iibsanaya awood u yeelan inaad meelo fara badan xidhiir la samayso. Waa inay macaamiishaadu farabataan, laakiinse macaamiishaadu hadday yar yihiin, isla marhaantana iyagu wax badan ay kaa iibsadaan, marbay kaa tegi karaan, kadibna suuqaagu hoos buu dhacaya. Waxay kale awood ay yeelanayaan qolada dadka wax kaa iibsadaa, waxay awood yeelanayaan mar kastoo ay fududahay inay kaa wareegaan. Qofku hadday fududahay inuu kaa wareego oo waxaan aad iibinaysaba meel kale lagu iibin karo oo meel kale ka helayo, awood buu leeyahay. Awooduu leeyahay waa maxay? Awoodda gorgortanka, inuu kula gorgortamo, uu kula waxaa iga iibi, waxaa iga sii, intaa iga sii, haddaad iga siin weydo waan kaa tegaya. Marka haddaa wadataana waa inaad yaraysaa. Haddii ay fududahayd in lagaa tagaa oo qofku meel kale wixii ka helayo, markaana khatar baad ku jirtaa in runtii hoos u dhaco kuga imaado. Marka saddexaad iyadana uu awood leeyahay qofka wax kaa iibsanaya waxa weeyaan waa mar kasta uu alaabta uu kaa iibsanayo meel kasta ka helayo. Mar alla markuu alaabtaada uu meel kasta ka helayo, maxaa imanaysaa? Inuu kula gorgortamo oo ku yidhahdo waxa weeyaan alaabta halkaasba way taalahay, ama intaa iga sii ama waan kaa tegaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa inay alaabtaada noqotaa meel adiga kuu gaara. Alaabtaad iibiso nooc la mida waa inaan la heli karin si aanu qofku kaaga tegin. Marka afaraad ay adag tahay uu qofkan wax ka iibsanaya awoodda leeyahay waxa weeyaan waa marka runtii qofkan dhaqaalihiisu hooseeyo. Qofku markuu yahay qof aan wax badan haysan, muxuu noqonayaa? Qof aad kula gorgortama.
Wuxuu rabaa sicirka ugu hooseeya inuu wax kaaga iibsado. Sababtu waa maxay? Dee lacagba ma haysto. Marka haddii aad tahay qof keliya wax ka iibiya dadka wax badan aan haysan, maxaa imanaya? Dhaqaalaagu hoos inuu dhaco. Sababtoo waxa kugu badanaya dadka kula gorgortamaya ee sicirka hoos kuugu dhigaya ayaa badanaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa inay noqotaa meeshaad wax ku iibinaysaa meel cid kasta soo jiidanaysa, dadka lacagta haysta, dadka dhexdhexaadka, dadka liita, si aad runtii meeshaada ay u kacdo. Waxaa kale daawada qofka wax kaa iibsanaya uu awood leeyahay waxaa ka mid ah waa marka qofkan isaga laftigiisuba alaabtaad iibinaysa mid lamid a uu samayn karo. Kaba soo qaadba, waxa weeyaan waa warshad buu qofkan haystaa, warshadda baabuurta ayuu haystaa. Adigu kaa iibsadaa qalabka qaar ka mid a, qalabka qaar ka mid a ayuu adiga kaa iibsadaa. Qofka haddaad alaabta ku qaaligarayso, muxuu samayn karaa? Inuu ku yidhahdo qalabkan aan kaa iibsado anigaaba samayn karaa, warshad baaban keensanaya qalabkan ii samaysa. Marka maxaa meesha yimi? Awood baa timi. Qofkaasi awood muxuu u leeyahay inuu kaa wareegaba, oo siduu kaaga wareegaya? Alaabta laftigeeda uu kaa iibsanayay ayuu isagu samaysan karaa. Marka taasi hadday jirtana waa arrin khatara oo dhici karta hoosudhac suuqayna kugu keento. Daawada, waxa kale uu awood yeelanayaa qofka runtii wax kaa iibsanayaa marka aanu danaynayn alaabta aad ka iibisaa quality-geeda nooca ay tahay. Haddii uu danaynayo nooca aad ka iibiso iyo sida ay tahay, hadduu danaynayo kaa tegi maayo. Laakiinse marka aanu danaynaynba nooca alaabta iibisa nooca ay tahay quality-geeda, muxuu samayn karaa? Uu kaa wareegi karaa. Marka awood gorgortan buu leeyahay, uu kula gorgortamaya, wuxuu ku leeyahay war heedhe, ama intaa iga sii ama waan kaa tegaya. Waxaa kale daawade qofka wax kaa iibsanaya uu awood leeyahay markuu macluumaad fara badan ka hayso, uu ka haysto alaabtaad iibinayso iyo halka aad ka keentay iyo qarashkay kugu kacday iyo intay kugu joogto. Markuu og yahay, gorgortan badan buu kula gelaya. Sababto maxay tahay? Xaqiiqadii buu ogyahay. Haddaad ku diidan, waxaa laga yaabaa inuu raadsado meeshaad ka keento meel lamida inuu raadsada laga yaabaa. Taasina markaa maxay keensanaysaa? Qofkii wax kaa iibsanaya awood gorgortan buu leeyahay. Mar kastoo qofka wax kaa iibsanaya uu awood gorgortan leeyahay, waa mar kasta oo uu kaa tegi karo. Qofka hadduu kaa tegi karana waa maxay? Suuqii waa lagula soo geli karaa. Marka daawada, maxaa laga rabaa? Qofka wax kaa iibsanaya waa inaad yaraysaa awoodda gorgortan uu leeyahay. Waxaanad ku yarayn kartaa qodobada aynu soo sheegnay adigoo mid kasta diraaseeya, sideeda u taabta, kadibna istiraatiijiyada kaga hortagi lahayd dejiye weeyaan. Qodobkaasi daawada waxa weeyaan waa qodobkii labaad weeyaan. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan waa inaad yaraysaa awoodda ay leeyihiin dadka wax ka soo iibsanaysaa. Dadkan adiga wax kaa iibinaya, bakhaarkaagu meeshuu wax ka soo iibsanayo ee alaabta u keenaysa, awood bay leeyihiin. Awoodda mar kasta ood yarayso waa mar kasta oo suuqa aad adigu haysanayso awooddaasi. Laakiinse hadday weyn tahay oo awood gorgortano weyn ay leeyihiin dadka wax ka soo iibsataa, dhaqaalaagu hoos buu dhacaya. Sababta waxaa laga yaabaa sicirka kor inay kugu qaadaan. Waxaa laga yaabaa alaabtii adiga kuu soo iibin jireen inay meel kale wareejiyaan. Arrintaasi khatar bay kugu tahay. Su-aashu haddaba waxay tahay, goorma ayay awood leeyihiin dadka waxaad ka soo iibsataa ee runtii muxuu ahayey aad kuu soo dhoofiya alaabtu? Goormay awood yeelanayaan? Awooddu waxay yeelanayaan dadkaad wax ka soo iibsataa marka ay yar yihiin, ay iskuna xidhan yihiin, awood bay leeyihiin. Markay dhowr sharikadood oo keliya waxaana ay soo iibiyaan dibadda ay ka keenaan, adiguna dhowrkaa aad ku xidhan tahay, awood bay leeyihiin inay lacagta kugu kordhiyaan. Awood waxay leeyihiin inay kaa maarmaan. Markaa arrintaasoo kale khatar bay kugu tahay. Marka waa inaad yaraysaa inaad ku xidhnaato cid keliya, sababtoo ciddaa cid keliya haddaad ku xidhan tahay, ciddaas hadday qarashka kor kuugu qaado waad ku qasbanaanaysaa. Waxay kaloo awood leeyihiin dadkan aad wax ka iibsanaysaa, waxay awood leeyihiin marka aanay jirin badeecad kale oo la mida tan ay iibiyaan. Haddii ay jirto badeecadan iibiyaan mid u dhiganta oo tooda haddaad rabto aad ka maarmi karto, taa kale aad soo iibsan karto, taasi hadday jirto awood ma yeelanayaan. Laakiinse markay og yihiin inaanay jirin badeecadtooda u dhiganta ood ku bedeli karto, haddii aanay jirin, maxay samayn karaan? Awooddooda gorgortan bay kuu isticmaalayaan, kadibna siday doonaan bay kuugu yeedhinayaan, waanaad ku qasbanaanaysaa. Daawada, waxay kale awood yeelanayaan dadka aad wax ka soo iibisaa marka ay og yihiin adigu wax badan inaanad ka iibsanayn. Haddii aad tahay qof wax badan ka iibsanaya oo jumlad uga iibsanaya oo suuqu adiga keliga ay wax ku siiyaan, macnaheedu waa maxay? Go'aamadaada iyo raygaaga way ku qasban yihiin.
Sababtoo adiga ayaa runtii alaabta ka qaata, laakiinse markaad alaabta ka qaadata ay yar tahay, meelo badan oo kalena ay wax siiyaan, ay wax ka iibiyaan, maxaa meeshii ka soo baxaya? Inay awood leeyihiin oo ay kaa maarmi karaan oo ku yeedhin karaan sicirka ay rabaan. Taasina waa arrin khatar kugu leh suuqa marka laga sheekeynayo. Daawada, waxay kala awood yeelanayaan dadka aad wax ka soo iibsataa, waxay awood yeelanayaan marka ay og yihiin inaad badeecadda ay soo iibiyaan aad ku qasban tahay oy muhiim kuu tahay oo daruuri ay kuu tahay. Markaana sida ay doonaan bay kuugu yeedhinayaan, sicirku doonaan bay kaaga iibsanayaan. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa inaad raadisaa meelo kale oo iyaga la mid ah oo waxaad ka soo iibsan karto. Waxay kaloo awood leeyihiin dadka aad wax ka soo iibsanaysaa markay og yihiin noociyadda ay keeneen quality-geeda meel lamida oo inaanay jirin, meel kalood ka heli karta inaanay jirin. Hadday taa og yihiinna, waxay imanaysaa inaad ku qasban tahay waxa ay kuu yeedhinayaan, maadaama nooca ay kuu keenaan meel kale aanad ka helin. Oo qodobkaas saddexaad qodobkaas muxuu tilmaamayaa? Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa, waa qodobkii saddexaade, haddii aad rabto suuqa inaad qabsato, waa inaad eegtaa awoodda ay leeyihiin dadka aad wax kuu soo dhoofiya. Awoodda gorgortan ay leeyihiin waa inaad eegtaa. Xaalado gaaray awood leeyihiin baa jirta, xaaladaha waa inaad eegtaa. Xaaladaha markaa sidaad uga bixi lahayd waa inaad folowgeed qabataa. Laakiinse xaaladahaasi hadday jiraan oy awoodda leeyihiin, maxaa imanaya? Suuqa inaanad qabsan karin ood ku qasbantay waxay ku yeedhiyaan. Daawade, qodobka afraadi waxa weeyaan ee keensanaya run ahaantii ee ah awoodda runtii suuqa maamusha ee loo baahan yahay, haddii aad rabto suuqa inaad qabsato, waa inaad daraasaysaa awoodahaasi. Awoodda afaraad waxay tahay ee suuqa maamusha, mar alla mar kasta oo competitionka iyo tartanku aada u adag yahay, waa mar kasta oo run ahaantii aad halis ugu jirto suuqa inaad ka baxdo. Su-aasha haddaba waxay tahay, goormuu tartanku halis yahay? Goormuu tartanku aada u adag yahay? Tartanku wuxuu aada u adag yahay mar kasta oo sharikadaha suuqa ku wada jira ay isleeg yihiin. Markastay isleeg yihiin, isku awood ay yihiin, isku qalab ay yihiin, waa mar kastoo tartanku aada u adag yahay. Hadduu tartanku adkaada, maxaa imanaya? In qarash badan kaa baxo, suuqgeyn badan inay kaa baxdo, inaad isku daydo runtii inaad suuqa soo gasho, kadibna maxaa meesha imanaya? Wax badan inaan la faa'iidin. Marka arrintaasi khatar bay leedahay. Suuqana sidaa kuma qabsan kartid. Suuqa waxaad qabsan kartaa keligaa marka ku xidhanta. Daawada, waxaa kale oo isna runtii muhiim ah, marka uu tartanku culus yahay, waxaa isna runtii soo hosgelaya mar kasta oo sharikadahan meesha ku wada jira ay runtii mid kastaaba running costkeeda, qarashka ku baxaya, markastuu sarreeyo, waa markastoo uu adag yahay tartanka suuqu. Sababtu siduu u ageeyahay, sharikad kastaa waxay rabtaa, maadaama qarashka running costka joogtada ee ku baxaya uu badan yahay, waxay isku dayeysaa inay cover garayso. Marka maxay isku dayeysaa? Wax kasta inay iibiso, suuqyo fara badan inay samayso, tan adag inay gasho. Dabada wuxuu kaloo tartanka suuqu adkaanayaa marka run ahaantii suuqu siduu socda aada u culus yahay, marka dhulka la kala iibsanaya runtii aada u culus yahay oo dhul badan aan la kala iibsanayn, waa markastoo qof kasta isku dayo inuu wixiisa iibiyo. Markaana tartanku aad buu adkaanaya. Dabada wuxuu kaloo tartanku adkaanayaa marka ay jirto alaab adiga bakhaarka kuu taala oonad weli iibin oo waqtigu ka dhacay. Haddii taasi jirtana, waxaad isku dayeysaa suuqa inaad geliso, wax kasta lagaga iibsaday inaad gelisaad isku dayeysaa. Taasi maxay keensanaysaa? Tartankii suuqa ayay badinaysaa. Dabada waxaa kaloo tartanka suuqu adkaadaa marka sharikadaha suuqa ku wada jira ee isku wax wada iibinaya isku hal waqti ay wax wada iibinayaan. Tusaalahaan ka soo qaadba jaamacaadka dalka oo kale, hal bil bay ardayda wada qaataan, waa October iyo September bay wada qaataan. Waqtigaasi waxaad dareemaysaa inuu tartanku aad u adag yahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay tartankiibaa wax suuqiibaa wax la wada gelayaa hal waqti oo isku mid ah. Waxaa la mid ah diyaaradaha iyaguna runtii maxajka u baxa, hal waqti bay runtii iyaguna furaan, markaana tartanku waa adagi. Dabada wuxuu kaloo tartanka suuqu waa adkaanaya marka ay suuqa soo galaan dad runtii aan isku mabaadi ahayn, dad aan isku dhaqan ahayn. Markay suuqa soo wada galaan ay ku wada jiraan, tartanku waa adkaanaya. Sababtoo qofka ajnabiga ah ee runtii aanaad isku mabaadi ahayn, isku dhaqan ahayn, wuxuu isticmaalayaa intaas oo qaab oo kala duwan oo laga yaaba qaarkood xataa akhlaaqda inaanay ku fiicnaan ayuu isticmaalaya. Taasi maxay keensanaysaa? Suuqa tartankiisu inuu adkaado. Daawada, suuqa tartankiisu wuxuu adkaanayaa markastay adag tahay suuqa inaad ka baxdo. Warshad weyn baad ayaa tahay, warshad weyn baad tahay, waad kacday, waxaad rabtaa suuqa inaad ka baxdo, laakiinse bixitaankaagu waa adage. Oo waxaad ogtahay hadday aad tiraa suuqa ka bax, intaasoo shaqaalaha mushaharkaa sugaya, Intaasaa qalab ayaa u baahan inaad iibiso. Marka waxaad ogtahay inaad ka baxda qarashkii ku koosgaraynayso ayaa aad u fara badan. Maxaad markaa samaynaysaa? Waxaad is odhanaysaa suuqa iskaga sii jir, alaabtaadana sii iibi. Taasi maxay keensanaysaa? Inaad alaabtii sicir hoose aad ku iibiso, tartankii suuqu adkaado. Qodobadaas, daawada, maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan quwadda afaraad ee suuqa runtii ku jirtaa waxa weeyaan waa quwadda odhanaysa, awoodda odhanaysa tartanka suuqu markastuu halis yahay oo aada loo tartamayo, waa markasta oo ganacsigaagu halis ku jiro. Maxaa markaa lagaa rabaa? Waa inaad ka baxdaa, waa inaad adigu noqotaa shirkadaha waaweyn ee tartanka aan ku jirin. Dawa qodobkan kusoo khatiminaa waxaan waa qodobka shanaad, waa awoodda shanaad ee runtii iyadana ka sheekeynaysa suuqa saad u qabsan lahayd. Awooddaasi maxay tahay? Haddii aad rabto suuqa inaad qabsato, waa inaad runtii ka hortagtaa, joojisaa ama yaraysaa in alaabtaad iibiso alaab u dhiganta suuqa ay soo gasho. Alaabtaad iibiso alaab u dhiganta hadday suuqa soo gasho, kaba soo qaadba kookaad iibisaa, adigoo kookaha iibiya ayuu Pepsi suuqa soo galay. Maxaa imanaysaa? In lagaa wareego, macaamiishu ay kaa wareegaan. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa inaad isku daydaa alaabtaad iibiso mid u dhigantaa suuqa inaynay soo gelin. Oo sideeba taa u joojin kartaa? Waxaad uga hortagi kartaa adigoo alaabtaada quality-ga ay leedahay nooc gaara ka dhiga. Quality-ga adiga lagugu yaqaanaa haddii la ogaado cid lamida inaanay jirin, adiga suuqa haysanaya. Laakiinse haddii quality-gaagu aanu sidii la rabay aanu ahayn, noociyadda aad soo saartaa wax u gaara aanay jirin, differentiation strategy haddaana jirin, waxaad kaga duwan tahay alaabaha kale haddaana jirin, oo dadku adiga gaar kuu soo jalmaadaan haddii aanay jirin, suuqa waa laga qabsanaya. Marka maxaa laga rabaa? Waa inay jirtaa wax kuu gaar ah oo adiga lagugu soo raaca oo kuwa kale alaabta cusub ee la keena aanay lahayn, waa inay jirtaa. Dabada waxaan kusoo gebagabaynaynaa, suuqa inaad hogaamisa aad ba u adagtay, laakiinse haddii aad diraasayso shantaa awoodada aan soo sheegnay oo mid kasta aad samayso sidaad uga hortegi lahayd, suuqaadaa qabsanaya. Shanta awoodood maxay kala haayeen? Awoodda koowaad ee suuqa aad ku qabsanaysaa waxa weeyaan inaad xadido suuqa inay soo gasho cid cusubi. Sidee baad u xadidaysaana? Toddobadii qodob ee aynu sheegnay ayaad kaga hortegaysaa. Qodobka labaad, daawada, wuxuu ahaa waa inaad yaraysaa dadka wax kaa iibsanaya inay awood gorgortan yeeshaan, awood gorgortan ay kugula gorgortamaan oo kulada waanu kaa tegaynaa, waanaad yaraysaa. Taana sidee baad u yaraynaysaa? Waa inaad daraasaysaa toddobadii qodob ee aanu sheegnay ee ay nidhi qofka wax iibsanaya awoodihiisa weeyaan. Qodobka weeyaan waa inaad yaraysaa, xadidaa qofka wax ka soo iibsanaysaa, adiga alaabta kugu soo dhoofinaya, awooddiisa waa inaad yaraysaa. Markastuu qofkaasi awood leeyahay waa markastoo adiga uu hoos kuu dhigi karo, sicirkoodana kuu yeedhin karo. Qodobka shanaad waxaan ku sheegnay waa inaad yaraysaa tartanka suuqa, inuu tartanka suuqa eed ku jirtaa inuu runtii cid kula tartanto adag inay jirto, waa inaad yaraysaa. Oo sidee baad u yarayn kartaa? Waxaanu soo sheegnay qodobo aada u muhiim ah oo tilmaamaya waqtiyada ay adag tahay, waqtiyada ay sharikadu ku wada jiraan tartanka adag iyo asbaabaha keenayn soo sheegnay. Marka waa inaad ka hortagtaa oo asbaabta aad diraasaysaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa waa inaad ka hortagtaa inay soo gasho suuqa alaab cusubi, alaab alaabtaadii lamidi oo u dhigantaa inay soo gasho, waa inaad runtii yaraysaa. Haddii aad yarayso alaabtaadii mid u dhigantaa, maaha alaabtaada laftigeedii ama mid la mid ah, waa mid u dhigantaa inay suuqa soo gasho, waa inaad yaraysaa. Taa haddaad yaraysana suuqa adigaa qabsanaya. Intaasay kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa toddobaadka ee barnaamijka Macalinka TV-ga in aad wax badan kala baxdeen. Waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawata ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraad oo la xidhiidha maamulka iyo maareynta. Guud ahaanba bahda ka qayb qaata waa dhinaca farsamada isna uu ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo dhammaanba inta kale ka qayb qaadatay, ugu horeeya profesorka barnaamijka Mubaarak Ibraahim Ar.